Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo boqolaal shacab ah kula dukaday masjid ku yaala Dhuusamareeb ayaa ka digay dhibaatada ay leedahay qabyaaladda. Waxaa kale oo uu xusay in culimaa udiinka kaalin wanaagsan ay kasoo qaateen dib u dhiska dalka, waxaana uu ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
Wax walboo dhaqan xun ah oo diinteennu aanay ogolayn waa musuqmaasuq. Waa in marka kulligeen, maadaama magaalada culimada ay tahay meesha, magaalada iimaanka, waa in kulligeen aan musuqmaasuqa marka kasoo wada horjeysanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinka labaad oo Soomaaliya ku haya waxa ay tahay qabyaalad. Qabyaaladii ayaa naga noqon rabtaa diinteena. Ama qabyaaladii ay dadku in Ilaahay faray amar ay waxay u barteen inay tahay qabyaaladda waxa ugu horeeya oo nolosha tahay.
Sida culummadu noo sheegtana sidaas ma aha. Sida qur-aankeenna ku qoranna, qur-aanka waxaa ku qoran wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, in laysku garto keliya soo maaha. Qabyaaladii ayaa waxay noqotay aasaaskii nolosha. Waa xumaan ka daran musuqmaasuqa. Culummada waa inaan dadka laga daalin loogu yeeraa marka oo loo sheegaa dariiq khalada inay nagu waddo, tii dalka dumisay inay tahay, 30kii sano oon soo dhaafnay oon dhibka ku jirnay tii noo keentay inay tahay, 30kii ka horreeyey qaybtiisii ugu dambaysana burburka iyadoo inay mas-uul ka ahayd. Inta inoo dhiman waan idiin soo dhoweynay, shiiqana waan u mahad celinaynaa. Dowladnimada ku fara adayga, qoloqolo iyo qabiil iyo koox yar meel waa lagu gaari waayo. Inta idiin dhiman, shacab, dhallinyaro iyo waayeel, ganacsada iyo culummo, kulligiin israaca haddii aad Dhuusamareeb tihiin, soo dhoweeya insha Allah dowladnimada. Ilaahay dhibka ha naga bixiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay midnimada ha nagu wado. Ilaahay qabyaaladda ha naga ilaaliyo. Ilaahay qof walba oo qarannimada ka soo horjeeda ha naga qabto. Ilaahayow qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahow Rabbiyow qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u nimceeyo. Ilaahow dhibka ha ka qaado. Ilaahow cadowga gudaha iyo cadowga dibadda naga ilaali. Ilaahay shacabka Dhuusamareeb ha barakeeyo.